War ninkani ninkaa dabadi miyaanu sanad kale sii noolayn, buu nebigu yidhi. Waxay idhahdeen, ha, sanad kalu sii noolaa. Oo miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo haddana soomin, buu nebigu ku yidhi. Waxay idhahdeen, ha, Ramadaan wuu soo gaadho, wuu soomay. Oo miyaanu waxaasoo salaada sanadkaa tukanayno masaajidkayga ku tukanaynin? Haa, baa la yidhi. Wuxuu uhi: famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaai waalard. Labada nin waxaa u dhaxeeya cirka iyo dhulka in leeg baa udhaxaysa. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidku saxiix Sunan Ibnu Maaja iyo saxiixu tacliiq labadaba waa ku yaallaa. Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddaad soo gaadho shuhadada inaad dhaafi karto haddaad sidii la rabay uga faa'iidaysato. Xadiiskani macnihiisu saasuu tilmaamaya. Ninkii hore shahiidoobay, ninkii sanad ka dambeeye tukaday ee dabeetana Ramadaantii soomay, waxa uu xadiidka nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu dhaafi karo. Walidalik Ramadaan waa meel qofka muslimka ah inuu dhab ugu diyaargaroobaa. Maxaad u diyaargaroobaysaa? Gaar ahaan laba qadiyadood baabaynu ka warrami doonaa. Kow, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waa meelaha ugu weyne dembiga la yskaga reebo. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Xadiisku wuxuu leeyay ninka Ramadaan sooma laakiin iimaanan waxtisaaban, labada shardaa ku xidhan, rumaysan rabbigii iyo waxa Alla u yaboohay, xisaabsanaya oo Ilaahay daraaddii u soomaya, kaasi dembigiisii hore o dhan waa la dhaafaa. Wuxuu kaloo nebigu haddana sheegay mar kale: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ninka habeenada Ramadaan taagnaada. Dadka Ramadaantu inagu laziness baynu ka qaadnaaba, dad caajisa oo hurdo badan oo la yidhaha wuu sooman yahay oo naftuba kasii baxayso. Halkay saxaabadu ahaayeen Ramadaan dad xidhxidhan oo u xidhxidhan sidii ay u cibaadaysan lahaayeen ama maximum ay u gaadhsiin lahaayeen cibaadadooda. Walidalik baa dagaaladii nebigu galay uguba waaweynaa Ramadaan buu galay, Beder iyo Fatxu Maka iyo yani dagaalada xataa taariikhda islaamiga ee dambe, Caynu Jaaluud, dagaalada caanka ku ah qaar badan oo ka midi waxaabay dhaceen waqti Ramadaana, may ahayn dad cagsi la seexda. Idan cidda habeenkii taagnaata, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iimaana waxtisaaban, isla dembigiisa hore waa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nabigu wuxuu leeyahay: waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Xadiidku saxiixeynkii ku yaallaa. Saddex shay buu nebigu wada sheegay oo saddexdaba dembigaagii hore lagu dhaafayo bisha Ramadaan haddaad samayso. Sidaa awgeed waxaan leenahay Ramadaan haddaba waa fursa aada u qaaliya. Qofka mu'minka ahi laba wax buu ka fekeraa oo Ramadaan uu aakhiradiisa laba wax buu xoog ugu xisaabtamaa. Mid waa in Ilaahay dembiga ka maydho oo uu naar ka badbaadadi. Haddii dembiga lagaa maydho, naar baad ka nabad gashay. Midina waa jannada maqaam sare saaad uga hesho, xasanaadkaaga iyo darajaadkaagu inay kordhaan oo jannada aad meel fiican ka hesho. Ramadaanna labadaaba waa ku caan, labadaa shayba Ramadaan waa masaa'ilka ay caanka ku tahay. Sida ogeed qofka muslimka ah Ramadaan waa inuu tijaara raabixa Ilaahay la tijaaraystaa. Dadka baaci mushtarka ahi waxaa jira seasons wax waliba uu diyaar garoobo. Mathalan ciidda dadku dhar cusub iyo waxbay gataan. Ninka taajirka ahi wuxuu isku dayayaa ciidda de inuu usii diyaar garoobo oo dharka maximumka uu gadi karo inuu gado, waayo waa wakti furso ah oo aan la mid ahayn maxay waktiga kaloo dhan. Haddaba Ramadaan waa wakti qofka muslimkaa furso u ah laba shayba inuu helo: inuu dembi iska maydhi karo, innagoo muddo aada u badan soo dambaabayna, iyadoo taa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Malakul Jibriil bayna xasuusinayaan, ayuu nebigu mimbarka fuulay. Dabeetana markuu jaranjaro fuulaba aamiin buu yidhaahdaa, aamiin, aamiin. Waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisiyo, kumaanan arag adigoo sidan yeela, maxaa aamiintani maanta maxay ahayd? Wuxuu.
Wuxuu nabigu yihi: "Ragima anfu cabdi dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lah." Ragima anfu cabdi, mid addoon sankii ha ciidoobo, ama si kale haddaynu dhigno, halka Soomaalidu tira afka u dhac, afka ha u dhaca weeyaan. Qofka Ramadaan u soo gashay aan dembigiisa la dhaafinin, kaasi afka ha u dhaca buu nabigu leeyahay, ayuu Jibriil yidhi. Anna aamiin baan idhi. Wuxuu kaloo Jibriil yidhi buu yidhi: afka ha u dhaco ka agtaada lagugu soo qaaday kugu saliyi waaya. Allahuma salli wasalim wabaarik caley, ku saliya nabiga. Qofka agtaada lagugu sheego ee kugu saliyi waaya, kaasina afka ha u dhaca buu Jibriil yidhi. Ragima anfu cabdi, anna aamiin baan idhi buu nabigu yidhi. Mid saddexaad buu nabigu ayuu Jibriil yidhi: ninka labadiisa waalid ama midkood soo gaadha ee janno geli waaya, kaasina afka ha u dhaca buu nabigu yidhi calayhi salaatu, ayuu Jibriil yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Xadiidka kan oo sunanka iyo keyrkoodba soo saaray waxa uu tilmaamayaa oo Jibriil leeyahay ninka intay Ramadaan usoo gasho haddana dembigiisa la dhaafi waayo, afka ha u dhaco. Nabi Maxamedna aamin buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Ramadaan waa inaynu u diyaar garownaa dembigii hore sidaynu isaga maydhi lahay. Dadka barh baa Ramadaan usii diyaar garooba dembi cusub say u qaadi lahaayeen, musalsalaad iyo arrimo cusub iyo yacni Ramadaanta lafteediiba projectkiiya waxaa ku jira balaankiisaba inuu dambaabo. Halkuu qofka muslimka ahay bisha tan u xidhxidhan lahaa TV iyo dhuqdhuqdaasoo dhan intuu meel iska dhigo, waxa uu diyaar garoobayaa bisha tan waxa weeyaan saan dembigii hore isaga maydha. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiix Muslim uu warinaya wuxuu tilmaamaya Ramadaantu inay tahay mawsamun litakfiiri dunuub, inay tahay wakti dembiga la yska maydho. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaadaha shanta ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan waa mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Waa kuwo dembiga lagu maydho haddii laga fogaado dunuubta waaweyn. Yacni salaadaha shanta ah, horta dunuubteena way badan tahay. Marka koowaad, dadku inta badan waxay yidhaahdaan kabaa'iro maan gelin, dunuubta kabaa'irta. Casriga dambe kabaa'irtuna waa badantay, oo xan iyo ribo iyo waxaan laba dhaafayno tiro badan baa dhulkan yaala, waa min alkabaa'ir. Kabaa'irtu way ugu badantay. Waxaa kaloo badan, waxaad qiyaastaa un saaka markaad toostay ilaa caawa markaad seexan doonto, afkiiyo dhegtu way ku shaqaynayeen, intee khayr ahayd? Saaka markii waagu kuu bariyey ilaa caawa markaad seexan doonto, laba mid un baad ahayd: inaad adigu hadlaysay iyo mid hadlaya inaad dhegaysanaysay. Inta badan waa labada mid un dadku. Markaad adigu hadlaysay xisaabiyo imisaa khayr buugga khayrka aad sileedahay buu ku qormaya, imisaad sileedahay baase buugga sharka kaa galaya. Wixii aad dhegaysatay imisaa khayr ahaa baad u malaynaysaa, imisaase shar ahaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay kitaabkiisu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Mid yar iyo mid weyn toona inaan Ilaahay kitaabkiisu ka tegaynin, wax walba malag inuu qorayo. Haddaba bisha tani haddaad 11 bilood sidaa ku waday, bisha qofka muslimkii wuxuu u diyaar garoobaya inuu dembiga iska maydho. Kafaaraadku haddaba waa kafaara yowmiya iyo kafaara usbuuciya iyo kafaara Ramadaana sanawiya. Saaka markaad salaaddii subax tukato in baa lagaa maydhay, duhurka markaad tukato in baa lagaa maydhaya, casar markaad tukato in baa lagaa maydhaya, maqrib markaad tukato in baa lagaa maydhaya. Ninkii gabadha dhunkaday ee dabeetana nebiga u yimi ee warka uu sheegay, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la hadina salaada la tukaday ee haddana uu ku soo celiyey, nabigu wuxuu uri: "War meel salaada nala tukanin?" Haa buu ku yidhi. "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat," baa lagu yidhi. War xasanadu, aqim isalaata tarafiya nahaar wa zulfan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanadu sayi-aday tagsiisaa, laakiin waa goorma? Waxaa laga yaaba inaad tidhahdo: haddii kuwii maanta maanta lagu maydhay, jimcaha maxaa la maydhayaa markaa? Ila 6 cashaad soo tukanaysa.
Jimcaha maxaa lagaa maydhi? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, haddii jimcihii baa lagu maydhay, Ramadaanku markaa maxay maydhi doontaa? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, acmaashu aynu samaynaa inta la aqbalo ama inta buuxisa wixii loogu talagalay ayaa dembiga maydha, inta kale ma maydho. Aan mana si kale idinku tilmaamo. Xadiiskii Camaar uu warinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis xasana, nabiga waxaa laga warinaya, wuxuu nabigu yidhi: nin baa ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Nin baa salaad tukada oo salaada ka baxa, buu nabigu yidhi, iyadoo aan loo qorin salaadiisii cushur mooyaane, 10%. Oo waa maxay? Mid baa salaad tukada baa la yidhi oo loo qoraa maxay? 1/9. Mid baa loo qoraa 1/8. Mid baa loo qoraa 1/7. Mid baa loo qoraa, wuu soo waday one over ilaa uu soo gaadhsiiyey, mid baa half loo qoraa. Oo saasi waa maxay? Yani waxa weeyaan, salaadaynu tukanayna imisaad soo jeeda, imisaad Ilaahay la hadlaysa, imisaad se maqnayduun oo ka nalab nalabsiinaysa. Inteena badan magaaladaynu maraynaa, wax kaleynu xisaabinaynaa, wax kaleynu wadnaa un, dee imaamkun baynu iska daba soconnaa, Allahu akbartaynu ku wadnaa. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, mid baa intuu salaad tukado 10% loo qorayaa, 10% leh. Idan waxay u badan tahay xadiiska Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibnu Xibaan iyo keyrkood baa wariyeen, waana xadiis xujo galas ay culamadu tilmaamayaan. Haddiiba salaadeenu ay caynkaa tahay, waxay u muuqataa inaynu u baahanay salaadaheennii shanta ahaa waxay tirtirayaan inay noqonayaan maxay? Shantiiba marka la isku daro inaad 20% isku helin baa laga yaabaa. Haddii jimcaha la gaadho, iyana waa la mid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man iktasala yowma aljumca walabisa min axsani hiyaabih wamasa min tibin in kana cindah, uma ata aljumca falam yatakhata acnaaqa annaasi, uma salla ma kataba allahu lahu, uma ansata ida akhraja imaamu xataa yafruga min salaatihi, kanat kafaarata lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha. Xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa, nabigu wuxuu yihi: ninka subaxa jumce soo qubaysta ee dharkiisa kuwa u fiican soo qaata ee udug nadiifa oo xalaala wuxuu ismarin karaa isa soo mariya ee jumcada yimaada ee aan dadka ka dultalka laabsanin ee wixii Alla u qoray tukada ee aamusa ilaahiya imaamku ka imanayo oo uu salaada ka baxayo, salaadiisaasi waxay u tahay kafaaratun ayay u tahay wixii jimcadan ilaa jimcadii hore dhexdooda ka dhacay. Yani xadiid kale nabigu wuxuu tilmaamayaa ka goor hore yimaadaa inuu la mid yahay qof sadaqadaystay maxay? Neef geela, ka ku xiga neef lo-ah, ka ku xiga neef adhiya, ka ku xiga neef digaaga, xaba digaagada, ka ku xiga midhbeeda, ka ku xiga malaa'igtuba way ka laabataa baa la yidhi buwaagta. Marka waxaa meesha ka muuqda acmaashu, Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay waxaa camalka ka aqbalaa kuwa Alle ka cabsada. Macnaheedu waxa weeyaan, camal kasta inta ka Alla ka cabsiya ku jirtunba Alle ka aqbalaya. Waa laga yaabaa inay dambiile ahayd, laakiin salaada tan si ikhlaasu ku jiro aad u tukatay, taas baa laga aqbalaya. Idan acmaasha aynu samaynayna, marka loo ego bixasabi zamaan, marka loo ego bixasabi almakaan, marka loo ego bixasabi shaks, marka loo ego madaa maa fii qalbika min khayr, way kala khayr badantay inagoo isku wax kula samayn. Mithaal ahaan, axaadiis badan baa waxay kusoo aroortay ahlu naarka qaar ka midi, muwaxidiinta qaar ka midi inay naarta gelayaan oo lagu soo daahir yeelayo. Socaynka maaha? Axaadiis aljahanamiyiin oo dhami saasay sheegayaan. Axaadiis kalaa soo aroortay oo nebigu uu sheegaya nin isagu maalinta qiyaamaha intuu yimaado, marka la yidhahdo ma dunuubtiisa la sheega, la yidhahdo maxaa xasano aada haysataa, waxba sheegi kari waayo.
Markaasaa la odhanaya mid baa lagu hayaa, bataaqaa la keenaya buu xadiidku sheegaya ay ku qoran tahay maxay? Tawxiidkiisii. Dabeetana taasaa la saaraya, wax oo dhan way ka cuslaanaysaa baa la yidhi. Oo haddaa kuwa kale tawxiidsadayso kuwii naarta gelayay, macnaheedu waxayaan tawxiidka ninkan uu la yimid acmaalilquluubka la socday ee ikhlaas leh ee xubbi leh ee ayaa ka weyn. Saa daraaddeed innagoo isku camal wada samaynayna inaan isku ajar helaynin. Camalku muuqaalka isagoo isu eg oo salaad wadayey ama tawxiid wadayey ama sadaqa u wadayey ayuu haddana marka la eego sadaqaadka, muxuu nabigu yihi? Dirham baa 100,000 oo dirham maxay ka dheereeya? Waa hal dirham iyo 100,000 waxa ay isku dhaafeen oo kalea jira. Acmaashu waxay ku kala xoog bataan waktiga la sameeyey, waxay ku kala xoog bataan meesha lagu sameeyey. Maalan camalka Maka lagu qabtay ama salaada lagu tukaday Maka, dee 100,000 oo salaadood aad halka ku tukataa bay udhigataa. Salaada Madiine lagu tukaday 1000 salaadood aad halka ku tukatay bay udhigataa. Makaankaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada Baytulmaqdis lagu tukaday 500. Haddana waxaa kaloo jira waktiga zamanka. Ramadaan marka waxay ka mid tahay zamanka acmaashu fadliga dheeraadka ay leedahay. Haddaba waxaynu leenahay Ramadaan waa wakti dunuubta la dhaafo. Waxaynu u baahanay inaynu u diyaar garowno markaa sidii dembigeenna loo dhaafi lahaa. Ramadaan way soo socotaa. Soon qura uun inaynu afka xidhanno maaha waxaynu u soconnaa. Waa inaynu soonno, waa inaynu qiyaamu leyl samayno, waa inaynu sadaqaad samayno, acmaal tira badanoo soo aroortaynu samaynayna. Laakiin danta aynu ka leyna koowaad waxay tahay inaynu ku talagalno bishaa dembiga inaynu iska maydhno. Manqabada labaad, acmaasheenni haddii ay soo kala yaryaraatana, hadday salaadii wada masixi kari waayaan ta Jimcaha hadday wada masixi kari weydo, waa inay Ramadaan aynu ka dhignaa inay maxay intii inugu hadhay inay masixi karto. Manqabada labaad, haddii dembigaaga la dhaafo, dee naar ka badbaaday, ahlu jannaad noqonaysa, waad saa ku dhimato. Jannada lafteedu dee isku boosas maaha markaa qofka muslimka ahay. Jannada lafteeda dee Firdows ilaclaa nin gelaya iyo nin xeebteeda gelaya, meel suke ka gelaya, isku boos maaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camal ibnu aadamun lah ila siyaam. Reer Nebi Aadam camalkiisa oo dhan isagaa leh soonka mooyaane. Fa innahu lii waana ajza bih, waana ajzi bih. Soonka anigaa iskaloo ka abaalmarinaya. Soonku buu nabigu yidhi waa junna, waa gaashaan, waa gaashaan buu wax badan ka yihi, dunuub buu ka yihi, macsi buu ka yihi, naar buu ka yihi, wax badan buu gaashaan ka yihi. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii maalintiinii miduu sooman yahay la gaadho, falaa yarfath yowmaidin walaa yaskhab. Maalintaa yuu caytamin oo yuu afxumo sheegin oo yuu buuqin. Fain saabahu axadun, haddii lagu maago lagu caayo, aw qaatala ama lagula diriro, falyaqul innii mru'un saa'im, ha yidhaahdo war anigu waan soomanay. Waladii nafsu Muxammadin biyadi, nafta Muxamed Allahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaarteen, lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama. Soonka qofka afkiisa wixii ka soo baxayay aakhiro marka la tago, hadda ma aha, aakhiro marka la tago, sida nusuusta lagu jamciyo, kastoo ay tahay masalo culamo badan ay ku kala ra'yihiin oo masaladay Ibnu Salaax iyo Alcizi Ibnu Cabdisalaam isku radinayeen ee rasaa'ilka ka qoreen. Calaa kullin ku dheh waa sidii tii dhiiggii shahiidka oo kale. Dhiig waa dhiig de halkan marka la joogo, laakiin aakhire waxaa la yidhi wuxuu ka udgoon yahay maxay? Miski. Midabku waa midab dhiig, laakiin waa saa miskiga. Kanna waa sidii oo kale. Aakhire marka la tago yowma alqiyaama, wixii qofka muslimka afkiisa ka soo baxaya wuxuu noqonayaa maxay? Atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmisk. Walisaa'imi farxataan yafraxuhuma. Ninka soomanay laba goor uu farxuu leeyahy, markuu afurana wuu farxaa, Rabbigii markuu la kulmana wuu farxaa. Xadiidkan maxaynu uga soconnaa? Waxaynu uga soconnaa qeybtiisa koowaad. Nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ibni Aadam camal oo dhan isagaa leh soon mooyaane. See loo fasirayaa camal oo dhan isagaa leh soon mooyaane?
Yacni aaraa tiro badan bay culamadu sheegaan, laakiin waxa ugu dhadhow bay yidhaahdaan labada qowl ee uu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaan ibnu Cuyeyna, sheekh alimaam Shaaficiy, muxadidkii weynaa, ayaa laba qowl buu leeyahay. Labadiisa qowlna mid baa sii saxa. Qowl wuxuu odhanayaa soomka mooyaane waxa kale oo dhan muqaastay galaan, yacni aakhiro markaa lagu keeno wixii dunuubi aada gashay, dee acmaashaadii saalixa baa loo googoynaya. Kan waad cayday, kan waad dhacday, kan waad boobtay, dee acmaashaadii saalixay baa loo googoynaya. Wuxuu ku fasirayaa markaa soomku kuma jirto masalada. Laakiin Imaam Alqurtubi raxmat ullahi caleyhi baa wuxuu leeyahay xadiidkii muflisku soonkana uu ku daray buu yihi. Markaa aniga ra'yigaasi lama xoog badna. Xadiidkii muflisku waa ka sheegaya soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo salaadaadii waxaagiiba uu ku jira. Laakiin xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim kale ay sheegayso ama riwaayado kale xadiidka ka mid ay ku soo arooreen, Imaam Annisaa-i bisanadi saxiix wuxuu kusoo saaray, waxa weeyaan in acmaasha kale oo dhan waxaa la yaqaanaa xuduudda lagu abaalmariyo: alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana axaadiis kaga soo aroortay, inay xasanadu leedahay maxay? Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha fi suurati Alancaam. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Labadaa aayadood waxay tilmaamayaan xasanadu 10 laab waa minimumka. Mar haddaad xasanaba lagu qoray, 10 laab baa ugu yar in lagu 10 laabo. 10 laabku waa maxay? Haddii la laban laabo waa imse percent? Waa 100%. 10 laabku markaa waa imisa? Waa 1000%. Yani xasano kastoo aada samayso, Ilaahay 1000% buu kugu siinaya. Haddana waxaasee dunuubteenu ka badanaysaa. Waxaa la yidhi haddana xasanaadka qaarkood waa 700 bay gaadhayaan, oo waxaa lagugu abaalmarinayaa 700 ilaa 700 dicf. Laakiin riwaayaadka xadiidkaasi Bukhaarina uu ka mid yahay ragga warinaya wuxuu leeyay: ila sawma fa inahu lii wa ana ajza bihi. Soomku markaa waxay ka baxsantahay xuduudda, waxay ka baxsantahay xuduudda maxay? Maqaayiistan tiradee laynoo sheegay oo dhan miqyaaskeeda Ilaahay unbaa yaqaana. Walidalik bay mufasiriinta qaarkood ku fasiraan inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabta. Ilaahay kuwa sabra ajarkooda waxaa la siinayaa maxay? Bigayri xisaab. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ah wuxuu soomayaa, soonkeenna aynu diyaargarowgeenu waa inuu noqdaa koowaad inaynu dembi iska maydhno. Marka waa inaad Ramadaan iska ilaalisaa dunuub kale inaad la timaado, waa inaad ku dadaashaa waxa laaliya wixii ku soo arooray Ramadaan tee la yidhi dembigaa lagu maydhaa, hadday tahay soonkeedii oo aad dhowrato oo ilaashatid, hadday tahay qiyaamkeedii waanad ka caajisid, hadday tahay maxay laylatulqadriga iyo baxdigeedii oo aad u dadaasho. Kuwaas markaynu u dadaalo, waa gufira lahu ma taqadama min dembi ama mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ka labaad aynu raadacaynayna waxa weeyaan inaynu darajaadka sare jannada heli karno haddii dembigeennaba la dhaafo, oo ah ajar inta ugu badan aynu shaqaysan karno inaynu shaqaysano, oo ah soonkeenna inaynu ilaalino. Maxaynu ka ilaalinaynaa? Wax allaaliya wixii daloolinaya soonka. Afxumaa daloolinaysa, caybaa daloolinaya, dambaa wax allaaliya wixii dhaawac u geysanaya soonkaaga inaad ka dhowrto. Haddaba waxaynu leenahay bisha Ramadaan qofka muslimka ahi cunnada maaha waxa weyne uu u diyaargarooba. Cunnada waaba la iska yareeya bishan, miisaankaa la iska dhimaa, unugyada daciifka ah baa la dilaa. Waxay yidhaahdaan qofka bini aadamka ah unugyadiisa daciifka, xataa waxay leeyihiin awraamta qaarkeed, bararada bini aadamka kasoo baxa qaarkeed, markay bilowga yihiin Ramadaantu way dishaa bay leeyihiin. Waayo wax allaaliya wixii unug daciif oo dhan baa dhinta bay yidhahdaan. Unugyo cusub ayaa difaacaaga jidhkaa xoogaysanayay tilmaamaya. Idan Cunada waynu iska yaraynaa. Nebiguna waaba kii yidhi de weel ka shar badan caloosha lama buuxiyo. Markaa bisha tani bil cuneed maaha, waa bil cunada inta la fudaydin kara la fudaydiyo. Laakiin maxaynu u diyaar garoobeynaa? Waa bil aynu u diyaar garoobayno, kow, inaynu dembiga iska mayno; laba, inaynu ajarka ugu badan samayn karno. Acmaal Ramadaanta ku soo aroorto ku badan oo uu nebigu si gaara usii tilmaamanay oo aan soonka ahaynna waa jiraan, oo ay ka mid tahay salaatuleylka, oo ay ka mid tahay daraasat lqur'aan. Hadda qira'at lqur'aan lama odhan, waa daraasat lqur'aan, qur-aanka in la daraaseeyo. Waayo Jibriil xadiidku wuxuu sheegayaa markuu bishaa u yimaado nebiga iyo Jibriil qur-aankay daraaseyn jireen bisha tan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur-aanka la daraaseyn jiray bisha tan. Idan qiraa'o qur-aan u samee, fadli baad ka helaysaa bikulli xarfin, dee xuruufta laysu tirinaya. Walidalik ayaa culamadu markay fasirayaan xadiidkii sheegaya 3 maalmood ka yar qur-aanka laguma akriyo, waxay leeyihiin waa xisbigaaga yowmigaa marka loo jeedo, laakiin mawaasimta waa laga badsan karaa bay yidhahdaan. Mawaasimta waa laga badsan karaa bay sheegaan. Walidalik baa Imaam Shaafici waxaa laga sheegaa 60 jeer buu dhamayn jiray bay yidhahdaan bisha Ramadaan, maalintiina markuu dhamayn jiray, habeenkiina mar. Macnaheedu waxa weeyaan 60 goor buu Imaamu Shaafici bisha Ramadaan uu qur-aanka dhamayn jiray. Culamada markaa waxay yidhahdaan, ama Imaamu Nawawi suu soo naqlinayo, wuxuu leeyahay waa tadaa'imkaa kan la diidayay oo dee noloshii kale o dhan baa istaagaysa haddaad tidhahdo qur-aan umaan akrinaya, laakiin furaska ama ha noqoto 10-ka maalmood ee cashra Dilxaj ama Ramadaan, meelaha furaska ee waktiyada qaaliga ah intaad akri karta waa la akriyaa bay yidhahdeen. Laakiin waxaa kasii fiican bay culamadu yidhahdaan inaad daraasayso qur-aanka, fahamtid oo inaga dhaadhaco, aynu si fiican u garano. Ko qur-aanka daraasadiisa. Waxyaabuu bisha Nebi Maxamed caanka ku ahaa ee labaad waxaa ka mid a sadaqada. Kaana ajwad annaas wa ajwad maa yakuun baa layidhi. Nabigu alayhi salaatu wasalaam dadka wuu deeq badnaa, ajwad bilkhayri kulli, wax walba juudadu gacanta qura maaha, hadalka fiican, diin sheega, wax kaana ajwad, dadka wuu u waxbixin badnaa. Oo dee waxbixintiisa marka la sifeynayo Ramadaanta ka kaalaya waktiyada kale, waa ka la yidhi weligii Nebi Maxamed wax la weydiiyey maya ma odhan. Adiga wax lagu weydiiyo xataa haddaanad maya odhan, dadka imisaa kuusoo qasdiya adiga? Imise qof baa dadka kuu soo beegma? Waxaad qiyaastaa haddii ummadda madaxweynaheedu iska dhex socdo oo uu masaajidda kula tukanayo oo salaad walba taagan yahay, dadka imisaa kuyuu geli lahaa baad umalaynaysaa? Madaxweynehe hadduu salaad kasta joogo oo aan askar ilaalisaa jirin oo cid kaa celinaysaa jirin oo waxba doona jirin ood wakti walba heli karto. Nabi Maxamed madaxweyne maayna, rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ka koreeya madaxweyne. Haddana mu ahayn nin meel ku xidhan oo dadka laga celiyo ama aanay dadka sarkayn ama zaahido buuragaleen oo meel cidlaa joogeen. Wuxuu ahaa qofkaa nolosha dadkao dhan kala qeybgelaya, suuqay wax ku iibinayaan soo maraya, wacdinaya, xabaalaha raacaya, masaajidka shanta salaadood tukanaya, noloshoodao dhan ka qayb qaadanaya, dadkao dhan la joogaan. Qofka caynkaasi haddii lagu yidhaahdo weligii wax la weydiiyey maya ma odhan, siduu kuula ekaanaya marka? Weligii wax la weydiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maya ma odhan. Haddana waxaa xadiidku sii sheegaya marka isagoo dhaqankiisu ka ahaa haddii Ramadaan la gaadho ajwad maa yakuun wuxuu ahaa maxay fii Ramadaan baa layidhi, ka riixi lmursala bay riwaayaadka qaarkood tilmaamaya. Waxbixintiisu waxay u ekayd sida dabaysha babanaysa. Idan qofka muslimka ahi waktiyada khayrka uu ku jiro waa inuu u diyaar garoobaa inuu wuxuu bixin karo. Si awgeed baa la yidhi qofka qof sooman afuriya ajarkiisii oo kaluu leeyahy. Hal qof oo sooman haddaad afuriso, maanta caalamulislaami imisaa gaajaysan baad u malaynaysa? Imisaan helaynin wuxuu ku suxuurto? Imisaa maantaba soomanaayo wuxuu afka geliyaan helaynin? Cid fog ha eegin, tolkaa iyo qaraabadaa eeg, imisaa maanta dabad yaalla waxba haynin. Idan qofkaad afurisaba ajarkiisa in leeg baa lagu qoraya. Wuxuu maanta soomanaayo shaqaysta oo dhan in leeg ayaa lagu qoraya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha tan waktiga kale uu kasii maxay badnaa, kasii waxbixin badnaa. Bishan waxyaabaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah habeenka iyo salaadiisi, ama taraawiix ha noqoto ama qiyaamu leyl ha noqoto.
Wixii habeen iyo salaadiis ka mid a. Bisha tan waxyaabaa lagu dadaalo waxaa ka mid a ducada, oo aayadda ducaduba dee waxay ku dhex jirtaa bay culammadu yidhaahdaan aayaadka soonta. Waidaa sa'alaka cibaadii cani waxay ku dhex taallaa.